Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maa sha Allahu kaana. Waa darsigani saddexaad kitaabka Manduumat Shaatibiya fi cilmi alqiraa'aat. Qaala naadimu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: jaza allahu bilkhayraati cana a'imatan lana naqalu lqur'aana cadban wasalsala, faminhum buduurun sabcatun qad tawasadat samaa alculaa walcadli zuhran wakumala, lahaa shuhubun canha stanaarat fanawarat sawaada addujaa xataa tafaraqa wanjalaa, wasawfa taraahum waaxida bacda waaxidin maca ithnayni min asxaabihi mutamathila, takhayarahum nuqaaduhum kula baaricin walaysa calaa qur'aanihi mutaakila. Faama alkariimu siri fi tiibi naaficun fadaka aladii ikhtaara almadiinata manzila, waqaaluu ciisa huma Cuthmaanu warshuhum bisuxbatihi almajda arafiica ta'ahala, wamakatu Cabdullahi fiiha muqaamuhu huwa bnu kathiirin kaathiru lqowmi muctala. Rawaa Axmed albaziyu lahu wamuxamadu calaa sanadin wahuwa almulaqabu qumbula. Waama alimaamu almaaziniyu sariixuhum Abu Camrin albasri fawaaliduhu laclaa, afaada calaa Yaxya alyaziidiyi saybahu faasbaxa bilcadbi lfuraati mucallala. Abu Cumar adduri wasaalixum Abu Shucaybun huwa suusiyu canhu taqabala. Jaza allahu, qaala naadimu wuxuu yihi raximahullah, Allah u naxariistee, jaza allahu, Allaha ku abaalmariyo, bilkhayraati khayraat, cana xaggeena Allaha ka abaalmariyo, a'imatan imaamyaalo, imaamyaalkaasoo naqaluu soo raray lana annaga alqur'aana qur-aanka noo soo raray, cadban xaaluu yahay mid macaan, wasalsalan xaaluu yahay mid sahlan bay qur-aanka noo soo rareen. Maadaama ay naga horreeyeen qur-aanka Ilaahayna ay noo soo rareen, waxay mudan yihiin buu leeyahay in duco ayay mudan yihiin. Ibnu Malik isaga u duceynayey Ibnu Mucdi: wahuwa bisabqin xaazun tafdiila mustawjibun hanaa'iya aljamiila wallahu yaqdii bihi baatin waafira lii walahu fi darajaati alaakhira, isaga dhahay. Marka jaza allahu, Allah abaalmariya, bilkhayraati cana a'imatan kuwaasoo aljumalaat, macnaa jumladu bacd anakiraat sifaat wa bacd almacaarifi axwaal, soo maahayn? Ibnu Maaliguna isaga dhihi jiray markuu ka hadlayay: wanacatuu bijumlatin munakara fa ucdiyat maa ucdiyathu khabara. Marka khabarka wixii la siin jiray baa iyadana la siinayaayo, raabid waa lagama maarmaan. Aima sideedaba ibdaalka Ibnu Maaligu juska labaad bu kusoo qaataa. Hamzada haddii hamze kasrisan ay ka dambeyso, ibdaal baa lagu sameeyaa ilaa markaas wixii laga soo reeba maahane. Wuxuu kusoo qaadanayaa dulkasri mutlaqan kada meeshuu kaga hadlayo baabulibdaal buu kusoo qaadanaya. Fa minhum marka waxaa ka mid ah marka aimatan kuwaasoo naqaluu soo raray lana anaga alqur'aana cadban xaalu yahay mid macaan, wasalsalan xaalu yahay mid fudud. Fa minhum aimadaas waxaa ka mid ah buduurun dayaxyo, sabcatun toddoba ah, qad tawasada dhexdhexaystay samaal culaa sareyntii samadeedii iyo walcadli cadliga samadiisii, macnaha sareyntii iyo cadligii samada lagu shabahay, xagga sareynta looga shabahay. Zuhran xaal ay yihiin kuwa nuuraya, wakumalan xaal ay yihiin kuwa kaamiliin ah oo dhammaystiran. Zuhran wakumala. Ya marka zuhran waa fuclun weeye, fuclun linaxwi axmarin waxamra, Ibnu Maaligu asaga ku dhahayay. Mida kale, wa bifucuulin facilun naxw kabid yakhusu qaaliban kadaka yatarid fi faclin isman mudlaqa alfaa, waa asaga Ibnu Maalik ku dhahayayo. Waa buduur badrin baa lagu keenayaa, badrin buduur baa lagu keenayaa, iyo sidoo kale facil fucuul baa lagu keenaa. Lahaa waxaa u sugnaatay shuhubun, shuhubun xidigyaa u sugnaaday. Marka beydka hore haddaan ku laabano, fa minhu waxaa ka mid a quraadii buduurun xidigo, mahalkii dayaxyo, sabcatu toddoba ah oo qad tawasada dhexdhexaystay samaal culaa Sareyntii samada lagu shabahay iyo walcadli, cadaaladii samada lagu shabahay, ama sareynta samadeedii bay dhexdhexaysteen iyo cadaaladda samadeedii bay dhexdhexaysteen. Zuhuran xaal ay yihiin kuwa nuuraya, wakumalan xaal ay yihiin kuwa kaamiliina. Lahaa waxaa u sugnaatay buduurtaas shuhubun xidigo istanaada nuursaday, canhaa buduurta ka nuursaday, nuurkii bay ka qaateen oo fanawarad markaasi waxay nuuriyeen sawaada dujaa, habeenka mugdigiisii, xataa tafaraqa, ilaa habeenka uu ka kala tegay, wanjala uu ka faydmay weeye. Marka shuhub sideedaba waa fucul, wa fuculun lismi rubaaciyin bimad qad ziida qabla laamin iclaalan faqaad, waa isaga ku dhahaya Ibnu Maaligu. Shihaab shuhub baa lagu keenayaa. Ya waa kaasa. Lahaa waxaa usugnaaday buduurtaas shuhubun xidigo istanaarad nuursatay, canaha buduurta ka nuursatay oo fanawarada iftiimisay oo nuurisay sawaada dujaa, habeenka mugdigiisii, xataa tafaraqa, ilaa habeenku ka kala tegey oo wanjalaa uu ka faydmay weeyaan. Wa fuclun jamcan lifuclatin curif, waa isaga ku dhahayo. Waxaan ka wadaa wafucalun jamcan lifuclatin. Fucalun waa duja, soo ma jeedid? Dujyatan baa ku keenaysaa wey. Ibnu Maalik waa isaga ku lahaa, waa kaas ah. Wasawfa mar dambe baa taraahum arkaysaa quraadii waaxidan xaalay yihiin bacda waaxidin, mid mid ka dambeeya xaalay yihiin baa arki doontaa. Kulli macnaha annagoo kala tartiibinayna baad arki doontaa weeyaan. Mutamathilan xaal yahay waaxidkaas mid ogmay maca thnayn laba min asxaabi, labaa la socota quraadii ka mid, ruwaadii ka mid ah. Wasawfa taraahum ama waad ogaan doontaa weeyaan. Waaxidan baad ku ogaan doontaa bacda waaxidin. Cilmiya haddaad ka dhigtid mafcuul baad ku siinaysa, haddii kalena waa xaaleynaysaa waaxidan. Ibnu Maaligu isaga ku dhahayay: insib bificli qalbi juz-ay ibtida acnii ra'aa khaalaa wajadtu calima, waa siga ku dhihi jiray. Waa kaasa. Marka wasawfa mar dambe baa taraahum arki doontaa quraadii waaxidan bacda waaxidin, waaxidan xaaluu yahay mid oo bacda waaxidin midka kale ka dambeeya, mutamathilan waaxidkaasoo mutamathilan oogmay maca thnayn laba macood oogmay oo min asxaabi, laba asxaabtiisa ka mid ah la socota. Takhayarahum nuqaaduhum kula baaricin. Takhayarahum waxaa quraadii doortay. Takhayarahum waxaan ka wadaa quraadii waxaa doortay nuqaaduhum kuwa wax kala saara, wax kala fatasha baa quraadan soo doortay. Kula baaricin bay soo doortay, mid xeel dheer dhammaantiis oo walaysaan ahaanin mutaakilan calaa qur'aani, qur'aankiisa mid wax ku cuna. Nuqaad fucalun lifaacilin wa faacila wasfayn naxwi caadilin wamithluhu lfucaalu fima qad dukir. Fucaal soo ma jeed ya sida jamcu katru aad buu u badan yahay. Jamcu qiluhu afcilatun afcalun uma ficla uma afcalu jumcu qila, afarta sarood buu ku koobnaa waay. Marka waa kaasa. Faama alkariimu siri fi tiibi naaficun fadaka aladi ikhtaara almadiinata manzila. Faama alkariimu siri, sirtiisu midkay wanaagsaneyd oo sharafta badneed, fi diibi udugana ay ku wanaagsanayd. Afka ayaa nabiga salawaatu asagoo mar walba waxaa la arkay ninkan afkiisa oo udgaya. Wixii nebiga qur-aan waxaan ku riyooday nebiga qur-aan iga akrinaya. Markaa kadib mar kastoo aan qur-aan akrinayo udug afkayga uu iska udgayaaba. Faama alkariimu siri, sirtiisu midkay wanaagsan, fi diibi uduga ay ku wanaagsanayd, naafic u ahaa, fadaakaas aladii kii way ikhtaara doortay almadiina manzilan, makaanka madiinu deganaa Imaamu Naafic. Marka madiina oo kale waa iska calamu lgalaba, waqad yasiiru calaman bilgalaba mudaafan oo masxuuba al kalcaqaba, Ibnu Malik waa isaga dhihi jiray. Midda kale fadaaka kitaabka Jawhar Maknuunka fanniga macaaniga marka ishaarada lala imaanayo waxyaabaha loola yimaado waxaa ka mid ah, waxaa loola yimaadaa tacdiim baa ka mid ah. Ibn Malki saaxiibu Jawhara waa isaga ku dhahay oo bilishaarati likashfi alxaali min qurbin aw bucdin aw istijhaali aw gaayati tamyiizi watacdiimi. Macaani baa loola imaanaya shaygan, saasa loola ishaarada, saasa loola khabarka Qaab waxyaabaha loo sifada, waxyaabaha loola imaanayo, waxaasoo dhan baa lagu bartaa cilmiga macaaniga. Marka naaficuntaas marka waxaa la yidhi waa laga bedelay ama waa lagu bayaaninaya, labadaba kugu banaantaa, sababtaa kuwii la diidi jiray maaha. Saalixin libadeliyatin yuraa fi gayri naxwi yaa qulaami yacmuraa wanaxwi bishrin taabici lbakriyi he walaysa an yubdala bilmardiyi. Ibnu Malik waa isaga dhihi jiray, laba un baa laga soo reebi jiray. Ya marka shayga laga bedelayo labadii laga soo reebi jiray midna maahan, ilan shay kasta oo markaas cadfu bayaan inuu noqdo bedelna waa usuubadaa baa leeyahay, ilaa labadaa laga soo reebayo. Markii mataqaanaa taabicu uu noqdo mufrad calama, matbuucina uu munaado noqdo, yaa qulaamu yacmuraadaas weeyaan. Iyo markii idaafada shayga loo idaafeeyey, shaygan taabica loo idaafeeyey sifa, sababta asha in mar walba lageliyo waa shardi. Haddii marka kanna uu yahay shay aan alwadan, zaydin oo kale ama bishrin oo kale uu iska yahay, haddee niyatu tikraar buu qabaa bedelku. Labadaa unbaa laga soo reebi jiray shay kastoo cadfu bayaan ku banaan yahay in bedel uu ku banaan yahay. Waa kaasa hadda Ibnu Maaliguna abyaadaha uu kusoo qaatay wey. Wa qaaluunu qaaluun Ciisa, Ciise baad leedahay, Ciisa ahaa ma dhahaysid, sababtoo ah waa sida ku dhahayay Ibnu Maaligu: fadulbayaani taabicun shibhu sifa xaqiiqatu lqasdi bihi munkashifa. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa cadfu bayaan lagama dhigi karo, sababtoo ah wuu ka qarsoon yahay, wax idaax ku xasili maayo. Sababto fadulbayaani taabicun shibhu sifa, sifaduu shabahaya, muxuu ka shabaha? Idaaxu matbuuca. Hade matbuucii mau caddeynayo, matbuucii baa kasii cadba, qaaluun baa kasii cad, qaaluun baa kasii cad, waa kaasa. Marka waqaaluunu qaaluun Ciisa Ciise baa leedahay. Uma Cuthmaanu warshuhum ahaa quraada warashkoodii ta'athalaa waxay koreen bisuxbati ibnu Naafic la saaxiibidiisii waxay ku koreen hee almajda sharaf alrafiica sareysa. Rawaa Axmed lbazi lahu wa Muxamadu calaa sanadin wahuwa lmulaqabu qumbula mise wamakatu baa ka horeysay. Wamakatu Cabdullaahi fiiha muqaamuhu huwa bnu Kathiirin kathiiru lqowmi muctalaa. Wamakatu mako Cabdullaahi, Cabdullaahi qaariga Cabdullaahi la yidhaahdo, muqaamuhu meeshuu ku nagaa fiiha maka ayay ahaatay weeyaan. Sideedaba Maka isaga ku dhihi jiray kada muanathun bihaai mudlaqa washardu manci lcaari kownuhu irtaqa, kownuhu irtaqa fowqa halaatin aw kajuura aw saqar aw isma ya wasagay kuu soo qaadanaya. Marka kada muanathun bihaai mudlaqa washardu manci lcaari kownuhu irtaqa. Marka mar hadduu ta ku dhadig yahay mutlaq mancigiisa loo shardin maayo midka caariga waxa loo shardinayo o kale mutlaq buu mancinayaa, ama mudakar ha ahaado ama muanat ha ahaado. Isaga ku dhahaya Ibnu Malik marka kadaa muanathun bihaai mudlaqa shardu manci lcaari kownuhu irtaqaa baa kusii xigtay. Marka fowqa halaatin aw kajuura aw saqar. Wamakatu marka Cabdullaahi qaariga Cabdullaahi la yidhaahdo muqaamuhu ay meeshuu ku nagaa fiihaa maka figeeda ayay ahaatay. Huwa Cabdullaahi ibnu Kathiirin weeyaan, kaathiru lqowmi qoomkii ama ibnu Kathiirin ahaa kaathiru lqowmi qoomkii mid ka batay wey muctalan ictilaan xagga sareynta, qoomka wuu ka sareeyey. Meeshaasi waa kaathiru ictilaa ilqowmi, qoomka sareynta xagga sareynta mid ka batay wey, oo idaafadii baa meesha ka maqan, mudaafkii baa meesha ka maqan. Mudaafkii marka la tuuray mudaafka boos mudaaf ileyga booskiisa la keenay, kadib mudaafkii tamyiiza looga dhigay. Ibnu Malik wuu soo qaataa meelahaas Wamaa yeli lmudaafu ya'tii khalafa canhu fi licraabi idaa maa xudifa buu kusoo qaadan doonaa. Wamakatu maka Cabdullaahi, Cabdullaahi qaariga la yihahdo, muqaamuhu nagaantiis nagaadigiisu fiiha maka figeeda ayay ahaatay. Huwa Cabdullaahi ibnu Kathiirin ahaa, kaathiirulqowmi qoomka mid ka batay oo muctalan ictilaan xagga sareynta. Rawaa Axmedu, rawaa wuxuu soo wariyey Axmedu, Axmed, Axmedka Albaziyu loo nisbeeyey, lahu Ibnu Kathiir ayuu ka wariyey iyo wa Muxamedunba calaa sanadin bay oga wariyeen oo dad badan baa udhexeeyey baa leeyahay. Wahuwa Muxamedna almulaqab midka lagu naynaasa weeye Qumbulan, Qumbul baa la yihahda. Kada kaduu wasnin yaqusu lficla aw qaalibin ka Axmeda wayaclaa. Ibnu Malik waa sida ku dhihi jiray marka Axmed ka Axmeda wayaclaa waa kaasaa dheh. Wa ama alimaamu imaamkii Almaazaniyu loo nisbeeyey reer Maazani, sariixuhum ahaa quraa'da kooda khaaliskaa oo cajamigu aysan dhex gelin carabiga ah, Abu Camrin ahaa, Abi Camarkii Albasriyi loo nisbeeyey. Waa laga sifeynaya, ma ogtahay? Wuxuu shabahay mushtaq buu shabahay. Wancad bimushtaqin ka sacbin wadarib wa shibhihi kada wadilmuntasib wadi walmuntasib buu ahaa, waan qiyaasaya. Abi Camrin Albasri, fawaalidu waalidkiisu Abi Camarkaas Alcalaa weeye, Abu Camr ibnu Calaa baa la yihahda. Afaada wuxuu ku shubay Abu Camr ibnu Cali calaa Yaxya Alyaziidiyi loo nisbeeyey sababo cadiyadiisibuu ku shubay oo fa asbaxa Yaxya wuxuu ahaaday mucallala mid la waraabiyey bilcadbi bilmaa ilcadb, biyo macaan alfuraati ee macaankoodu badan yahay baa laga waraabiyey. Labadiisa raawi iyo mataqaanaa Abi Camar waxaa udhexeeya Yaxya Alyaziidi baa udhexeeya, waa kaasa. Fa asbaxa bilcadbi lfuraati mucallala, waa kaasa. Waama alimaam imaamkii miya Almaaziniyu reer Maazin loo nisbeeyey, sariixu quraada kooda khaaliskaa ahaa, Abu Camrin ahaa, Abi Camrka Albasri, fawaalidu waalidkiisu Alcalaa wey, ibnu Abi Camr ibnu Calaa baa la yidhah. Afaada wuxuu ku shubay Abi Camr ibnu Calaa calaa Yaxya Alyaziidiy loo nisbeeyey sayba cadiyadiisibu ku shubay oo fa asbaxa Yaxya Alyaziidi wuxuu ahaaday mucallalan mid la durduray oo la waraabiyey bilcadbi bilmaa ilcad, biyo macaan alfuraati macaankoodu badan yahay. Abu Cumara, Abu Cumar, Abu Cumarkii Adduriyu iyo wasaalixuhum quraada saalixoodii Abu Shucaybin ahaa, huwa Abu Shucaybkuna Asuusiyi weeye. Taqabalaa way soo rare, way ka aqbaleen canhu Abi Camar bay ka soo rareen. Ya Cumara soo ma jeedin? Waa waxaa laga manciyey sarfiga calamiye iyo cadli baa looga manciyey min Caamir baa, laakiin cadligii taqdiiriga ahaa weye. Walcalama mnac sarfahu in cudila kafu cala tawkiidi aw katu calaa, isaga Ibnu Malik u dhihi jiray wey. Darsigeenii saddexaad, Manduumatu Shaadibiya fi cilmi qiraa'aat, halka ayuu ku joogaa.